Midowga Afrika ayaa soo dhoweeyey baaq ka soo baxay jabhadda TPLF, kaasi oo ku aadanaa inay diyaar u yihiin wadahadal nabadeed oo ay la yeeshaan dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo muddo dagaal kala dhexeeyey, si loo soo afjaro colaadda ka taagan waqooyiga dalkaasi. Guddoomiyaha guddida Midowda Yurub Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay in hadalka TPLF uu yahay fursad naadira oo lagu joojin karo dagaalkaasi. Waxa uu ku baaqay dagaalyahanada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya inay dhaqangeliyaan xabad joojin deg dega. Hadalkan ka soo baxay TPLF ayaa kusoo beegaya iyadoo uu dhowaan dagaal ka bilaabmay ama uu ka qarxay gobolka Tigreyga bishii Agost, kadib muddo ay xaaladdu deganayd, balse hoggaanka Tigreyga ayaa xaddii sheegay inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan wadahadallo nabadeed oo lagu joojinayo xiisadda taagan. Madaxda TPLF ayaa horey u dhaleeceeyey wadahadal uu garhwadeen ka ahaa Midowda Yurub, iyagoo sheegay inay door bidayaan in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu horkaco wadahadallada. Ilaa iyo hadda lama hayo wax war oo ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ku aadan arrintani, balse hore ayay dowladda Itoobiya u sheegtay inay wakhti kasta diyaar u tahay wadahadal lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigrey.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.